Xisbiyadu shaqadii way wadaan, waxayna ka wadaan golayaasha deegaanka bay shaqadii ka wadaan oo waa la doortay. Waxa weeye 31 degmo baa shaqadu ka socotaa. Dadka ku wada jirana xisbiyay matalaan kulligood, joogtayna uga shaqeeyaan arrimaha bulshada maalin iyo habeenba. Waan laga shaqeeyaa, biyo dhaamiskay ku jiraan, magaalooyinka nadaafadooday ku jiraan, dhiraynta magaaladay ku jiraan. Talooyin baa socda, shaqaa socota. Xisbiyadu kama maqna shaqada. Horta jawaabta xisbiyada hadda aadka loo eedeeyey, xukuumaddana waa ku jiraanoo shaqada way wadaan, oo anaa ka mid ah. Marka xisbiyadu ma shaqa yara, shaqadu waa socotaa. Waxaan rabaa inaan marka hore halkan aan si kaliya laab ah ugu mahadceliyo guddiga doorashooyinka Puntland, gaar ahaan guddoomiyaha iyo dhammaan xubnaha guddiga, sida ay u diyaariyeen qorshaha waxqabadka 2025-29 iyo sida ay u heleen hirgelinta nidaamka doorasho ay u sameeyeen qof iyo cod xilliyada lasoo dhaafay. Munaasabadan daahfurka ah waxay markhaanti u tahay Puntland inay si dhab ah u qaaday jidka dimuqraadiyadda dhabta ah. Midda aan ka turjumaysa, waxayna ka turjumaysaa rabitaanka shacabka Puntland in ay noqoto mid hufan doorashooyinku soo socda, isla markaana leh hogaamin dhab ah oo saxa. Guddiga doorashada baan laga sugayaa oo ka kooban xisbiyada. Waxaa mar kale aan dib u xaqiijinay in Puntland ay tahay, awal waxaa la ohan jiray hooyadii federaaleynta, inay tahay hooyadii dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, iyadoo mar walba hormuud u ahayd hanaanka xisbiyada badan iyo isbedelada nabadeed ee Puntland ka jira. Waxaan si gaara u bogaadinayaa in barnaamijka cusub ee la daahfurayo aan ka faa'iidaysano khaladaadkii hore u jiray oo dib u saxo, si looga fogaado caqabadihii horay u jiray oo hanaanka dimuqraadiyadda mararka qaarkood joojinayay mar hore iyo mar dambaba. Waa inaan dhammaystirno shuruucda dhiman si qorshahanu uu noqdo mid lagu hirgelin karo si dhab ah, waana tan keeni karta doorasho xor iyo xalaal ah oo aan wax turxaana lahayn haddii Ilaha idmo. Marka aan ka hadlayno doorashada federaalka, haddaan rabo inaan kelmada ka idhaahdo, waxay Puntland diyaar u tahay inay qayb ka gasho doorasho ka dhacaysa Soomaaliya oo ku salaysan wada tashi, dastuur iyo wadar ogol, aan ahayn mid qof keliya ama koox danleey ah ay shaati gaara iyadu ay tolato oo aysan ku matelin dhammaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed.
Soomaali waxa weeye ku qoran. Waxaan u malaynayaa miis walba iyo kursi walba waa yaalla, halkaasaad ka dheehan kartaan isagoo faahfaahsan oo English ahna hadhow waxaad kala degi kartaan pageka guddiga. Waxaan rabaa inaan guudmar yar oo presentationkayga aan ku ifiyo guudmarka qorshaha istaraatiijiyadda 5ta sano ee guddiga doorashooyinka, 5ta sano oo soo socota oo ka bilaabmaya 2025 ilaa 2029. Intaan ku guda jirno presentationkayga, aniga oo koobaya runtii waktigana maaragtay aana badinayn, waxa uu ka koobnaan doonaa hordhac, waxyaabo ku saabsan guddiga oo aan introduction yar ka bixin doono, qaab dhismeedka guddiga iyo sida uu u yaallo iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay, jihada istaraatiijiyadda sida aragtida waxa weeye hadafka iyo qiyamka muhiimka ah ee uu guddiga ku shaqaynayo, iyo waxa weeye qodobada istaraatiijiyadda oo wata timeline faahfaahsan. Waxa weeye qorshahan istaraatiijiyadeed waa mid maaragtay si waxa weeye guud u dhammaystiraya guddiga doorashooyinka, waana midkii uu ka howlgeli lahaa si uu u gaaro ahdaaftiisa shaqo iyo waxa weeye mabaadi'da u gaarka ah ee guddiga ama loo igmaday ama shaqooyinka loo igmaday si uu uga soo dhalaali lahaa ayuu qorshahani aada u faahfaahinayaa. Guddiga doorashooyinku waxa weeye sida uu qabo dastuurka iyo xeerarka inoo yaalla, gaar ahaan qodobada dastuurka ee 113, waa hay'ad doorasho ama waa hay'ad madax bannaan oo madax bannaan maaliyad ahaan iyo maamul ahaan si ay u fuliso waxa weeye howlaha loo igmaday. Waana hay'adda Puntland u qaabilsan qabashada afti dadweyne, doorashooyinka iyo waxa weye hirgelinta hanaanka xisbiyada badan. Guddigu hadda waxaa fadhiya halkan xubnihii, waxaa jooga agaasimayaashii iyo shaqaalihii headquarterka ama HQ-ga ama xarunta guud. Guddigu waxa uu ka kooban yahay xubnaha guddiga. Xubnaha guddigu waxay iska doortaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxa weeye halkaas waxa weeye sii hoostaga xogayaha guud.
Iyo hanti dhowraha gudaha ee guddiga. Xogayaha guud runtii waa meesha shaqada operationka ah ama shaqada fulin, micnaha waxa weeye fulinteeda marka guddoonka laga soo tago iyo guddiga oo siyaasadda iyo dejinta qorshayaasha waxa weeye iska leh. Meesha waxa weeye dhammaan howlwadeennadu ay hoos tagaan. Waxaa hoos taga waaxyihii iyo la taliyayaashii heerarka kala duwanaa. Waxaa sii hoos taga waxa weeye xafiisyada ama madax qaybeedyada. Waxaa sii hoos taga waxa weeye xafiisyada gobollada ee guddiga doorashooyinka. Waxaa si gaara usii hoos taga shaqaalaha iyo howlwadeennada xafiisyada degmooyinka. Waxaa sii hoos taga si la mid ah shaqaalaha runtii ka shaqaynaya goobta doorashada, oo runtii marka ay shaqadu socoto shaqaalahaasi waxay waxa weeye mas-uuliyad ka yihiin sida guddigu hawsha guud ee doorashada uu mas-uul ka yahay. Awooddii guddiga oo la koobay oo lagu koobay goob iyo meesha ay ka shaqaynayaan ayay leeyihiin, xeerarka iyo qawaaniinta ayaana siinay. Marka aan ka gudbo jihada istaraatiijiyadeennu waxa weeye waa guddi doorasho oo lagu kalsoonaan karo, waxa weeye isla markaana waxa weeye u taagan dimuqraadiyeynta Puntland. Waxa weeye taasi waa aragtideenna. Hadafkeennana waxa weeye in la qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo oo ku dhisan hufnaan, karti, isla markaana waafaqsan shuruucda iyo dastuurka Puntland iyo bulshada reer Puntland ay dhigteen. Qiyamka muhiimka ah aynu ku shaqaynayno ama qiyamkeennu waxa weeye istaraatiijiyadduna runtii ay ifinayso: kow, oo hoggaansanaan sharci iyo halbeeg, matalaad loo dhan yahay, hufnaan iyo isla xisaabtan, exla-aan iyo dhexdhexaadnimo, iskaashi iyo wada shaqayn, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah ku dhaqan anshax iyo daacadnimo. Taasna waa qiyamka aanu ku shaqayno. Runtii shaqooyin waaweyn waddanka waanu ka soo qabanay. Qodobada istaraatiijiyadeennu ay xoogga saaraysa waxaa ugu horeeya: kow, dib u habaynta ama dib u eegista shuruucda. Runtii shuruuc badan oo uu ka mid yahay xeerka doorashooyinku, xeerka waxa weeye hadduu Ilaahay yidhaahdo guddiga lagu aasaasay, xeerka ururada ama xisbiyada siyaasadda, iyo waxa weeye xeerarka kale iyo habraacyada kaleba guddigood. Waxa weeye sanadkan ayaynu ka howlgalkooda bilaabaynaa, qaarkoodna waanu kasoo shaqaynay. Waxaad ku arki doontaan markaynu soo bandhigayno waxqabadka guddiga muddadii uu maaragtay joogay tan iyo goortii la magacaabay ilaa iyo hadda waxyaabuhu soo qabtay, ayadoo lagala tashanayo dhammaan bulshada ayaa lagu gudbin doonaa insha Allah markaynu xeerarkaa dhammayno waxa weeye xukuumadda, dan xukuumadduna waxay usii gudbin doontaa baarlamaanka si uu ansixiyo. Qodobada istaraatiijiyaddeena xoogga saarayso oo aan rabno inaan kaga faa'iidaysano waxaa ka mid a bulshada xoolo dhaqatada ah. Runtii waxaynu ka barannay doorashooyinka aynu qabannay, casharo badan ayaynu ka barannay. Casharadaas marka waxay keeneen istaraatiijiyaddeena inaan ku xoojinno gaaridda bulshooyinkaas kala duwan, maadaama bulshadeennu ay reer guuraa yihiin, sidii loo gaarsiin lahaa hanaanka doorashooyinka. Waxaa laga yaabaa meeshii ay iska diiwaangeliyeen inay roob la'aani ka dhacdo, kadibna ay u guuraan goobo kale. Marka inaynu u fududayno waxa weeye hanaankii bulshadaas ay qayb uga noqon lahaayeen hanaanka dimuqraadiyadda. Ka qaybgal loo dhan yahay ayay saaraysaa xoogga istaraatiijiyadeennu. Wacyigelinta oo runtii waxa weeye weli socota, barnaamijkeennan haddeertaanna waa qayb ka mida wacyigelinta qudhiisu. Marka wacyigelinta iyo hababka aan uga faa'iidaysanayno ayay iyaduna xoogga saaraysaa. Waxay kaloo xoogga saaraysaa istaraatiijiyadeennu adeegsiga tiknolojiyadda iyo hal abuur. Runtii Puntland waxa ay leedahay heer aada u wanaagsan ayay xagga tiknolojiyadda ka gaartay, sida telecommunicationka. Marka waanu ka faa'iidaysan doonaa si guud iyo si gaaraba waanu uga faa'iidaysan doonaa si aan u gaarno bulshada qaybaheeda kala duwan. Iskaashiga daneeyayaasha ayaanu xoojin doonaa kala duwan, guda iyo dibadba. Iyaduna istaraatiijiyadda ayaanu xoogga ku saaraynaa. Waxaynu istaraatiijiyadana xoogga ku saaraynaa sidii loo heli lahaa xal waara iyo ka hortagga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee iman kara. Si lamida waxaan xoogga ku saaraynaa inaynu diyaarinno qorshe amni iyo waxa weeye helidda dhaqaale ku filan oo lagu fulin karo, micnaha lagu hirgelin karo hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Puntland. Halkan waxa weeye qodobada aan hadda ka soo hadlay oo timelinekoodii leh. Runtii waxa ay yaalaan ama waad haysataan, waad arki doontaan. Kow, maamulka doorashooyinka ayaa ugu horeeya, oo ugu horeeya kow.
Dib u eegista shuruucda ay number one yihiin sanadkan iyo sanadka xiga, 2025 iyo 2026 ayaanu maaragtay ka shaqayn doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhahdo. Waxaa jirta oo qodobkaa ku xiga diiwaangelinta, oo runtii waxa weeye ayada qudheedu aan wax ka bedeli doona hanaankii hore, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aana rabno inaan wada gaarno dhammaan bulshada reer Puntland. Istaraatiijiyadda waxaan xoogga ku saaraynaa sidii aan bulshada reer Puntland oo dhan u diiwaangelin lahayn. Wacyigelinta oo runtii waxa weeye ayadu qudheedu shaqo badanna la qabtay, haddana ay socoto, ayaan maaragtay mar kale xooga ku saarnaa. Runtii qodobada oo dhan waan soo sheegay, laakiin waa timelinekii. Ma rabo waqti inaan idinka lumiyo. Timelinekan wuxuu idinkugu jiraa buugga idin hor yaalla, halkaas ayadana ka akhrisan kartaan. Aan ka tago geedi socodkan nidaamka xisbiyada badan. Yoolka guddigu barnaamijkan waxa weeye waa Puntland oo u guurta nidaam dimuqraadi ah oo ku salaysan doorashooyin, waxa weeye doorashooyinka ama hanaanka xisbiyada badan ayaa yoolkeenu yahay, insha Allah, sida istaraatiijiyadeena ku cad. Waan soo koobay, faahfaahin dheeraadana ma gelin maadaama aad haysataan buuggii. Waa mahadsantihiin.